Waxaa la yidhi ceel ninka guntiisa joogaa laga waraystaa. Suldaankii beeshaa tahay, Arab iyo reer Isaaq intaa way is ag deganaayeen. Mar walba dagaalo yaryar oo sokeeya ayaa ka dhacayay, way heshiin jireen, gar iyo wax walba, xoolay kala dhici jireen. Xaalkan hadda ah muxuu uga duwan yahay wixii hore u dhici jiray? Maxaa xaggee ka bilaabmay?
Xaalkan hadda taagan wuxuu uga duwan yahay xaalalkii hore dhacay. Horta dilku hadda ma bilaabanin. Sanad gudaheed 9 qof ayaa la dilay. Sagaalka qof lixdii hore waa laga heshiiyey, nabadgelyaa lagaga heshiiyey. Lixdaa qof ee horeba duulaan baa lagu dilay. Annagu mar walba waxaan qaadanaynay nabadgelyadan qaadanaynay, waxaan lahayn dad wada dhashay baanu nahay, dad islaama baynu nahay, wiil iyo gabadh baynu nahay, aan nabadgelyada qaadanno, magun baan ka qaadanaynay. Tani waxay kaga duwan tahay, kow, marka hore waxaa la dilay hoggaankii nabadgelyada ee degmada Yoocaale. Hawshaas iyada ah dowladda iyo Arab bay u taallay, annagu ma aanaan faragelinin. Labadii wiil ee wiilkii iyo gabadhii la socday hoggaanka ee la dilay baan annagu ka hadalnay. Dowladdu wayna xakamayso oo waxay tiri jooga. Waxaa meesha yaallana waxa weeye, horta marka la yidhahdo Isaaqba guud, marka la yidhaahdo dowladda waxay u arkaan, uma arkaan dowladda, dowladdu waxay u arkaan dad ogaadana bay u arkaan. Wax reer Isaaq la yidhaahdo ama reer Cali la yidhaahdo oo colaad intuu u tashaday Arab ugu qaadaya ama Isaaqba guud, awal baa dilay reer Isaaq oo Sacad Muuse ah oo reer Liibaan iyo reer Samatarba leh, looma qaadin colaad. Cidagalaa dilay, looma qaadin colaad. Arab baa dilay, looma qaadin colaad. Waxaa la lahaa uun aan ku soo dabaalla xaaladda nabad. Waxaa meesha ka jira waxaa weeye shacabkii Arab markaan idhaahdo, dagaalku Arab ma aha, wuu ka ballaadhan yahay. Warbaahinta qaab khaldan baa loogu warramaya oo Arab baa la leeyahay. Goobta ay wax ka dhaceen buu Arab degan yahay, laakiin dagaalku ma aha dagaal ku kooban Arab ku kooban maaha. Dagaalka Cidagala ku dhintay, Sacad Musa ku dhintay, Arab baa ku dhintay. Waxaa meesha ku dhintay ma aha qabiilka Arab la yidhahdo keliya. Waxaan aad uga xumahay in la yidhahdo Arab iyo reer Isaaq ama Arab iyo dowladda la yidhahdo in la yidhahdo oo la qalloociya baan aad uga xumahay. Anigu maalinkii hoggaanka la dilay ilaa maalinkii shalahayd waxaan joogay degmada Yoocaale, Duudbeedaalaan joogay. Galbeed waxaa ugu xiga Dibiraweyn magaalo la yidhaahdo, barina waxaa ugu xiga meel la yidhahdo Shiil Barako. Inta u dhaxaysa degmada Yoocaale ah baan joogay si ay wax u dhacayeen. Dad dowladda u arkaya inay yihiin qabiil oo abaabulan oo aan ahayn dadkaan naqaanay ee qabiilka ahaa. Waan isnaqaanaa, wiil iyo gabadh baanu nahay. Wiilka Arab waa naqaanaa, wiilka Cidagalana waa naqaanaa, wiilka Sacad Muusena waa naqaanaa, Kaabir Yunisna waa naqaanaa. Laakiin meesha waxaa joogay ma ahayn dadkii aan naqaanay oo keli ah, ee waxaa joogay dad abaabulan waanu ka warhaynay annagu. Colkanaga unba ilaahay col kale ku furtay oo dowlad ay isa taageen. Sida miidiyaha looga sheegayo ma aha. Faragelin Somaliland iyo ururo kale ayba meesha way ay joogaan. Waxaa meesha dagaalku uu ka dhacayna, annagu mar walba waxaan ku baaqaynay, haddana aan ku baaqaynaa, waa nabadgelyo. Intaan shiray ma aanan ku shirin aan la dagaalano colaadda, aan buunbuunino, aan miidiya ka hadalno, aan dhallinyarada ku abaabulo colaad dadkan la dhashay absiyaashoodii inay la dagaalamaan ma aanan ku tashanin. Ilaa iyo haddana diyaar uma nihine. Waxaan diyaar u nahay nabadayn. Waxaan qaadanay waxyaaba badan oo khalad nagu ahaa baan qaadanay. Waxaan u qaadanayna waxay ahayd, waxaan na soo maray dhib fara badan. 5tan sannadood baan salka ka fadhiisanay inayna nabadgelyadaasi naga carqaladoobin baan wax walba u qaadanayna.
Waxaad wax u qaadateen dhulkii baa laidin kala qaybiyey oo madaxweynihii loo tegey oo guddigii dhexdhexaadka ahaa heshiin waayeen ka socday Xarshin iyo Yoocaale ka socday. Waxaa la siiyey dhul 9 kilomitir ka badan dhinac, dhinacna waxaa la siiyey 3 kilomitir. Intaa waa lagu qanci waayey, intii baa laga sii badiyey. Meelaha ka hadlaysidna waxa weeye waa meelahaas. Sida waxa laydinku qaybiyey, maad ku qanacsadeen markii hore? Imise
Xaqiiqa marka laga hadlaa ma aanan ku qanacsanayn, waayo xadaynta qabaa'ilka horta annagu xadka meel baan u naqaanay, degmooyinkanina meelay ku kala noqonayeen.
Anagu kumaanan qanacsanayn. Madaxweynuhu cidda uu qancinayey ee uu la hadlayey ee waxa ay doonayaan ay u fulinayey, dadka ku kacay bay ahaayeen ee la dagaalamayey. Annaga huurka waxaa na saaraa barashar baa na saaraa, cadaadis baa na saaraa, wax kastoo na saaraaba waxaan lahay nabadgelyadan aan ka doorbidno. 12-ka kilomitr, 9-ka kilomitr, waxaa markii hore ay ahayd 4 kilomitr iyo 6 kilomitr iyo 6 kilomitr. 9-ka kilomitr in la qaybiyo, 4.5 iyo 4.5 laga dhiga bay ahayd. Annagu nalagalama tashanaynin, nalama weydiinaynin, lama odhanaynin halkaasaa wax la marinaya. Keliya waxaa naloo soo jeedinaya, waxaan lahaan wixii la go'aamiye qaata, wixii la go'aamiye qaata. Waxaanu ahayn dad
Mas-uuliyadda dhaqanka soo idinku maynan lahayn? Madaxweynuhu kaaba qabiilba.
Waan lahayn mas-uuliyadda dhaqanka. Madaxweyne dhowr goor baan arrintaa kala hadalay oanu lahayn xadayntan samee, laakiin xadgudub ha samaynayno, annagana hanagu jiibsanin, iyagana ha ku jiibsanayn, cadaaladda ku dadaal.
Okay,
Mar iyo waxaan kala hadalnay.
Ma idinko oo beesha Isaaqa, reer Isaaqa, iyo idinkoo beesha Ogaadeen arrintan ma ka shirteen sida ay beelaha Isaaqu ay u shireen?
Waan ka shiray, laakiin waxaan kaga shiray nabadgelyo inaan qaadanay, inaan colaad hurayna maanaan kaga shirin. Mar walba inaan nabadgelyo qaadano oon hoggaansano baanu kaga shiree, inaan colaad qaadano ma aanaan kaga shirin.
Suldaan, cafwan, dagaalkan la leeyahay Ogaadeen baa ku qaada ama Cagdheer ayaan la dagaalamaynaa, madaxweynaha ma dhegaysanayno, calankii waan dejinnay oo deegaanka annagu calanka Etoobiya bas baan haysannaa, shir la sameeyey, go'aamo ka soo baxeen, seed u aragtaa? Seese dadka aad adigu aad mas-uul ka tahay ay u arkaan arrintan?
Horta wax laga xumaada weeyaan dowlad ku xukunta inaad u arki weyda inay ku xukunto. Dowladda waa Etoobiya, deegaanka waxaa xukumay deegaan dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya. Meelaha calanka laga dejiyey waa aan ku dhowaa markii calanka laga dejinayey. Aniga iyo beesha aan suldaanka u ahay waxaan u aragnaa inay khalad tahay in dowladda loo arko inay qabiil tahay waa khalad. In ciidanka Liyu Booliska iyo ciidanka dowladda deegaanka loo arko inay qabiil yihiinna waa khalad. Waa fikir khaldan, fikir ka soo maaxanaya run ahaantii dadka degan degmada Xarshineed khaas ku ah maahe. Waa wuxuu fikirkaas ka soo baxaya dad kale oo ka shisheeya xuduudka Etoobiya iyo Soomaaliya u dhexeeya iyo ururo dad kalena, dad maaragtay iyagu kuwa ku raacaya weeyaan oo indhahaba aan ka arag dowladda deegaanka. Waxaan u aragnaa khalad inuu yahay. Waxaan leenahay khaladkiina ha ku soconina, dib uga laabta. Dowladda deegaanka Soomaalida deegaanka xukunta inana dad wada dhashay baynu nahay, wanaaggaanu idinla doonayna garta, caqligu ha idinku soo noqda baan leenahay.
Dadka qaarkiis waxay dhahayeen dilkan iyo dagaalkan imika dhacay, qof mar la laynayo ama ganacsato ama dad xoolo dhaqato ah ay dilayaan qolyaha dhuxulayaasha ah, wax caadi ah ayay ahayd intan sanadkan iyo sanadkii ka horreeyeyba. Arrintaas maxaad nooga sheegi kartaa?
Way ku lug leeyihiin dhuxulayaashu, laakiin dhuxulayaasha horta meel kale mayna ka imanin. Dadka deegaanka u dhashay ee meesha degan bay ka yimaadeen oo ay ka soo dhex baxeen. Waxay ku abaabulayaan arrin qabiil, waxay ku abaabulayaan dhul baan qaadanayna aan israacno. Ma aha nin dhuxulo ah iyo ciidu wata keliya wax dilaya. Waa dhuxule wata nin waliba ilmaadaradiibu wataa, ilmaadaradii baa kaalmaynaya. Cidaan anagu nabadda ka qaadanaya, nabaddan ugu baaqayna, dhuxuluhu oday buu leeyahay. Waxaan ugu baaqaynaa waa odayaasha uu la dhashay iyo haweenka uu la dhashay. Colaad gabadh baa ku gablantee, gabadhi wiil kuma dhasho, nina colaadi dan uma aha.
Waa imise qof ayaa dhimatay sanadkii lasoo dhaafay ood ka war haysaan?
Annaga waxaana laga dilay sagaal qof weeyaan, annana hal qof maanaan dilin. Astakfirullah, laba ruux baa la dilay oo si kamaa ku dhintay.
Okay, sagaalkii qof see u dhinteen?
Sagaalka qof sagaalkaba waxaa lagu dilay qabaleeyada aan degannahay, tuulooyinka aan degannahay. Qabale waa luqadda Amxaariga weeyaan. Tuulooyinka aan degannahay baa sagaalkaba lagu dilay. Duulaan baa lagu dilay, soo abaabulay. Ma ahayn dhuxulo keliya, dad isa soo abaabulay baa ku dilay tuulooyinka agtooda dhexdooda iyo agtooda.
Intaasoo dhan mag baad qaadateen?
Lix ka mid a mag baan qaadanay. Saddexda lagu dambeeyey hogaanku uu ka mid yahay. Annaga iyo beeshii dishay waxaan isaga nimid oo ilaa iyo hadda aan ka wada hadalnay oo ama aynu nabad ku heshiino ama aan dagaalan aan ka wada hadalnay ma jirtee. Waxa wada hadlayaa waa dowladdii iyo ciddii wax dishay weeyaan. Annaga laba Odayaashii labada dhinac matalaya weli la isuma keenin, laisma soo hor fadhiisinin. Ee weli waxaa la sasabaya lala hadlaya waa odayaashii beeshii wax dishay weeyaan, odayaashii Isaaq weeyaan, Gar weeyaan.
Idinku beeshiinu ma hubaysna sida beesha kaleeto u hubaysan tahay. Taas ma xaqiiq ba mise waxa weeye waxba kama jiraan?
Axmed Sinow, annagu waxaan kusoo jirnay 30kii sannadood ugu dambeysay colad baan kusoo jirnay. Waxaan hub haysanay iyo waxgaradkanagii waxaa laayay colaadihii u dhexeeyey ururadii mucaaradkaha iyo dowladda Etoobiya. Dhallinyaradanadii iyo odayaashanadii baa taasaa laayay. Hubkanagii wax ciiddu cuntay iyo wax dowladda Etoobiya ay qaaday weeyaan. Laakiin Soomaalidu waxay tiraa qiimo baxo hadduuna dabjirine. Dad faraha baruur ku haysta ma nihina, waxaanu nahay dad jira, dad dadkan is yaqaanaan baana isdagaal yaqaanaan, dad ku katsoomaya ma nihin. Laakiin waxaan ugu leenahay annagu weli ilaa iyo hadda maana colad qaadanayna, coladdaa la joojiyo.
Haddii la joojin waayo colaadda ay sidan kusii socoto, madaxweynuhuna intaas beelaha kaleeto uu la shirayo, beelihiina taladiina idin weydiinaynin, maxaad samaynaysaa?
Dad jira baan nahay annagu, duulaan ma qaadanay, laakiin haddii lala soo weeraro waan difaactamaynaa. Meesha hadda laga hadlaya meel aan ahayna way gaari doontaa.
Waan garanay, warkaas wuu cad yahay, laakiin waxaad diyaar u tihiin nabad intay nabad jirto. Waxaadna rabtaan, sidaan ka warhayo oo hadda doodaha socda ah, in si cadaalada loo qaybiyo dhulka.
Annagu waxaan doonaynaa labada bilood way wada dhasheen, koley la kala maqnaan maayo. Meesha hadda laleeyahay xuduud baa la marinaya, lagu kala ekaan maayo. Oo hadday abaaru dhacdo labada dhinacba waa laga gudub, laakiin waa meel la aqoonsanayo. Annagu mar walba waxaan ku baaqaynaa nabadgelyo. Waxaan leenahay walaalayaalow, annagu nabad baan idinla doonaynaa, aynu nabad dhulka ku wada daaqno. Markeennii horeba daaqsin baynu isugu nimid, inagu wada dhalanay. Xuduudku sidii magaalooyinkan ay degan yihiin markay degayeen waan joognay, waan ogeyn. Magaalo qura oo colaad intay ku qaadeen ay ku degeen ma jirtee, nabadgelyo baa lagu deganaa. Nabadgelyada xaalka kusoo dambaala baan leenahay.
Okay, aan kusoo noqdo marka. Haddaba maanta shir baa ka dhacay madaxtooyada, wuxuu bilaabmay 2dii duhurnimo ilaa maa maqribkii. Madaxweynaha iyo wasiiradiisu, madaxweynaha inta badan dhexdhexaad buu iska dhigayey, wasiiradiisu si qaar ka midna si aad u adag bay ula hadleen beeshii Arab iyo Isaaqa isla socotay. Beeshiina way hadleen iyakuna sidoo kaleeto, oo waxaa la sameeyey guddi baa laisku waafaqay in la sameeyo kama dambaystii arrimahan ka wargala oo soxa oo xaqiiqda raadiya, laakiin sharciga inuu sarreeyo ayaa lagu heshiiyey. Arrintan ma kula tahay inay sidaa ku degi doonto, Suldaan, maadaama aad og tahay waxa meesha ka socda iyo abaabulka jira?
Horta Axmed Xusenow, cidda wada hadlaysaa waa dowladdii deegaanka Soomaalida iyo Arab iyo Isaaq weeyaan. Wax wada hadlaya waxay ku wada hadlayaan fulinteedu iyaga iyay u taallaa. Laakiin markaan dhab ka hadlo xaaladda meesha ka jirta iyo abaabulka meesha ka jira, Ilaahay xaggiisa way ka suurtoobi karta, laakiin isma lihi iyo aqoonta aanu leeyahay dadkan aan isdhalay, isma lihi waxa ka soo baxaya go'aan midho dhala baa ka soo baxaye. Nabad hoosaasin oo lagu hodma ayaa ka soo baxaysa, hoosaasin baa ayaa ka dhalanaysa meesha, sidii markii hore ay uga dhalatay oo kale.
Sooma idinka iyo beesha Arab wax colaadoo idinka dhexaysa miyaa jirtay?
Annaga dee siduu Arab noo dilay, Arabna lama hadal, lama odhanin aan ka wada hadalno, wixii noo dhexay aan ka wada hadalno lama odhanin. Annaga unbaa nabadda raadinayne, ilaa iyo hadda hadal aan ka hayno oo ah aan nabad ka wada hadalna ma jirto. Dowladdii ay ku gafeen iyo iyaga unbaa wada hadlaya. Xilliga iyaga iyo dowladda ay soo kala muddo dhigaan kadib ayaan filaya innaga xaaladdan ay noqon doonto, iman doonto.
Waan gartay. Dhulka hadda gabagabadii, Suldaan, dhulka imika laysku haysto, ma waxaa isku haysta dowlad deegaanka iyo Arab, mise waxaa isku haysta Isaaq ama mataqaanaa qaybta hoose ee reer Cali kasii hooseysa iyo Arab baa isku haysta? Waxaan u malayn suldaanka telefoonkiisii baa ayaa firiis garoobay. Suldaan, maadii maqashay su-aasheeda? Ha, dhulka laisku haysta yaa isku haysta? Ma Arab iyo waxaa isku haysta, ha, ma Arab iyo waxaa isku haysta iyo reer Isaaq, mise waxaa isku haysta dowladda iyo Arab dhulka?
Yaa isku haysta? Mise Isaaq iyo dowlad deegaanka, mise Somaliland baa meeshan iyo dowlad deegaanka ayaa maamulka deegaanka isku haysata?
Marka xaqiiqa laga hadlo, maamulka waxaa isku haysta Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida baa maamulka deegaanka isku haysta, oo Somaliland faragelin bay ku haysaa deegaanka dadkan, iyadaa abaabulaysa, iyadaa dabada ka wada, iyadaa u tusaysa dowlad deegaanku inuuna xukumin dadkan. Waxaa isku haya xadaynta annaga iyo Arab waxa naga dhexdhacay waa dil weeyaan, waa waxa laga heshiin karo. Laakiin maamulkiiba dad Isaaqba guud ahaanba marka la yidhahdo, Idoor marka la yidhaahdo, maamulka deegaanka dad ogol ma aha, waa dad maamulkoodu ku xidhan yahay Somaliland. Marka waxaan odhan karaa waxaa khilaafku wuxuu ka taagan yahay ogolaada maamulka deegaanka Soomaalida inuu idin xukumo iyo nama xukumo. Waxaa lagu sasabayaa ee lagala hadlayaa waa xukunkii deegaanka Soomaalida. Booskaas iyada haddaanu annagu ku jiri lahayn, xaaladda mayna taagnaateen.
Maxaa inaan ku weydiiye maraba, waxaad saad uga gorgortami lahayd xaaladii, laakiin waxaan is leenahay kuma qanacsanid, Suldaan, qodobadii ka soo baxay shirweynihii ay beesha Isaaq samaysteen ee goonida u ahaa. Kuma qanacsanid mataqaanaa iminka waxa ka soo bixi doona mataqaanaa madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaadna aaminsan tahay in laydin gacan bidixaynayo haddaad tihiin beesha reer Isaaq.
Taas waan aaminsanahay. Waxaan ku qanci doonaa haddii Alla idmo annaga iyo Arab marka la isu kaya keenay ee xadayntan dadka beeluhu.
Suldaanka telefoonkaad u soo diraysaan joojiya, qolyaha daawanayo, waraysi baa socde. Rag baa raba inay suldaanka aamusiyaan waktigan.
Meelaha ku dhacda markaasuu qanacu iman.
Suldaan, uu kaa googaaya.
Nabad baan diyaar u nahay, nabad ha la qaato.
Ku soo celi hadalkaagii, waa lagu soo dhexgelayay, telefoon baa kugu soo dhadhacayay.
Waxaan horta waxay iman doontaa qanaacadu, waxay iman doontaa marka naloo soo bandhigo waxaana laga doonayo ee in heshiis ku qaadanayno. Marka naloo soo bandhigo ee dowladda deegaanku ay noo soo bandhigto ee annaga iyo Arab la isu kaya keeno, markaasay qanaacadu iman doontaa. Ee waxaan weli nala soo hordhigin oo aan naloo sheegin kuma qanacsanin mana odhan karo, waan ku qanacsanayna ma odhan karo. Laakiin hadallada soo yeedhyeedhaya kolley hadallana raalli gelin doona ma aha. Hadda waxaa wada hadlayaa waa Isaaq. Arab baa magaca afka lagu dhufanaya, laakiin maaha, waa Isaaq iyo dowladdii deegaanka Soomaalida. Maamulkii in laga wada hadlo, laga heshiiyo, ilaa dowladda deegaanka Soomaalidu ay garato faragelinta ku jirta meeshan, xal ma imanayo. Xoogaa sidii hore way dhan leeyahay oo faragelintii way garan, way soo dareemayaan.
Xuduud qaybiskii maad ku qanacday, ma ku qanacsantihin haddii sidii markii horeeto uu madaxweynuhu uu siiyey in lagu daayo, ma ku qanacsantihin?
May, markaa hore go'aankii markaa hore la soo jeediyey may, kuma qanacsanin.
Haddii la soo jeediyo mar kale, ma ku qanacsantihin go'aankaas?
Markii naloo soo jeediyey ma wax ka odhanaya, laakiin oo ma hubo in naloo soo jeedin doonayo in kale. Dhowr gooroon ka wada hadalay, maslaxa ayaa laga shaqaynayey. Ka hor dhici maayo haddii Alla idmo oo wax naloo soo jeedin doono ma garanayo, laakiin haddii ay cadaalad u dhici weydo kuma qancayno.
Okay, waad saad la socotid, madaxda Somaliland oo dhan way ka hadleen arrintan. Saad la socotid, waxaa beesha reer Isaaq oo dhan, beesha Isaaq oo dhan way ka hadleen. Reer Isaaq iyo Isaaq mar walba waan isku khaldnaa, bal aan yidhaahdo beesha Iidoor saan aan u kala saaro reer Isaaq iyo Iidoor. So beesha Iidoor oo dhan way ka hadleen oo arrintan way dhibsadeen in xasuuq lagu sameeyey. Xasuuq xun baana lagu sameeyey dheheen UN, I mean not international community u sheegeen. Af Ingiriis baa lagu hadlay. Xasuuqaas ay dhaheen waxaa loo geystay caruur iyo wax walba. Kolley waxyaabo aan aragnay way jiraan, Suldaan, oo biliqa ah oo tukaame iyo waxyaabo badan la biliqaysta, meelo saliid taala iyo waxaas oo waxaan aragnay. Laakiin dilka intiisa badan maanu arag. Haddii run la sheegayo, ciidamo badan oo islaayeen waan aragnay. Kama dambaystii, meeshaas xasuuq ma ka dhacay? Yuuse xasuuqa ka dhacay?
Horta walaalow, meeshaas dagaal baa ka dhacay. Ciidan dowlad deegaanku ay leedahay baa lagu laayey, isagoo oo weliba nabad ka shaqaynaya. Waxaa dagaalamay Kooxo hubaysan iyo ciidankii dowlad deegaanka baa dagaalamay. Wax caruur iyo haween oo ku dhintay meesha ma jirto. Waa laga saaray haweenkii iyo carruurtii meesha dagaalku ka dhacayay. Dad iyagu gafay baa qaabka hadalka loo dhigaya ma ahee. Annagu intaanan isa soo gaarin qabiilooyin ahaan, dowladdii deegaanka oo ayna u arkaynin inay dowlad dadka u dhaxaysa ay tahay iyo iyagii baa dagaalamay. Waxay hadday wax ka cabanayaan, waxay iyagu geysteen ma arkaan waxa loo geystay. Iyagu gacmaha mayna ku haysanin, gacmahooda maysan laabnayn. Ciidan dowladeed oo ay shalay toole Afar markii lala dagaalamayey ay qaabkii hadda u sheegayeen ayna u dhigaynin, markii Al-Shabaab lala dagaalamayay ayna u dhigaynin, bay hadda waxay u dhigayaan inuu Ogaadeen yahay. Ciidanka dowlad deegaankuna ma aha in lagu gafee ciidan Ogaadeen maaha, waa ciidan dowladda deegaanka Soomaalida ay leedahay, ilaaliyo nabadgelyo dowladda deegaanka Soomaalida, meel kastay wax ka dhacaana heegan u ah. Gafkay ku sameeyeen dowlad deegaanka Soomaalida ee hogaankii nabadgelyada degmada Yoocale ay ku dileen, ee ay ku dileen saraakiishii ciidanka ay ku dileen, ee ay ku dileen askartii ciidanka ay ku dileen, iyay waxay u rogayaan in la xasuuqay. Labada dhinacba dad baa ka dhintay, la isuma turin, waa lagu kala xoog batay dagaalka isaga ah. Lama odhan kara xasuuq meel keliya ku wajahan baa ka dhacay, labada dhinacba dad baa ka dhintay, ha kala badnaadaan, tirada doonaba ha lahaadaan. Qaabka hadalka ay u dhigayaan maaha, waanan ka xumahay inay ciidankii dowladda deegaanka Soomaalida ay u dhigaan Ogaadeen, inay u dhigaan ama ay reer Saaq u dhigaan. Kursiga uu madaxweyne Mustafa uu ku fadhiyo waa madaxweynihii 13aad. Qabiil walba oo Soomaaliya baa soo maray, inta badan qabailka Soomaalida uu soo maray. In loo la yidhaahdo maanta reer Isaaq baa kursiga ku fadhiyo oo ku leynaya Isaaq ku leynaya ama Ijoor ku leynayana ma aha. Waa madaxweyne dowladda deegaanka, wuxuuna annagana cadaadinayn iyaga ma cadaadinayo, wuxuuna annagana cadaadinayn iyaga ma cadaadinayo. Meesha waxaa ka dhacay ciidan abaabulan oo aan ahayn qabiil keliya, aan ahayn qabiil keliya oo hadalka say u dhigayaan ama dadka hadalka say u dhigayaan aan ahayn, ciidan abaabulan oo ku abaabulan technico oo ku abaabulan hub waaweyn iyo ciidankii dowladda deegaanka Soomaalida baa meesha ku dagaalamay. Isagoo dagaalku ka bilowday dhibkii loo geystay maamulkii deegaanka Soomaalida ee hogaankii nabadgelyada ahaa iyo ciidankii ka dambeeyey ee lagu tiro iyaga nabadgelyada ula joogay ee ka soo maray degmada Xarshineed, ee ay tiradiisa ay ogaayeen, ee ay ogaayeen meesha ay degan yihiin ay ogaayeen, ee halka ay ku xasuuqeen ayuu dagaalku ka bilowday. Kan dambe annaga iyo Isaaq ama Idoor raggii hore waan ka heshiino, hadda ma daba taagnin, laakiin waxaan leenahay dad walaalaa baynu nahay. Dowladda iyo annaga labaanu kala nahay, annagu qabiil baanu nahay, dowladduna waa dowladina badha. Horta saa u garta baan leenahay, dowladdiina badhay oo hoggaansama, waxyeelo intaa ka badan yana idiin geysanin. Kuma faraxsanin idinkiiyo dowladdiina dagaalantaan, kuma faraxsanin annaga iyo inagu khilaafkeenu intaanu kasii badda, kuma faraxsanin, ma soo dhaweynayno. Caqligu ha idinku soo noqdo, ku soo noqda baan idin leenahay. Nabadgelyo xoogaga idinka idinka madax banayna idinku dhex jira na iska saara oo ogaada waxa idin yeelaan mooye inay wax idin tariyaan aysan jirin.
Waan gartay. Gabagabadii still waxaad leedahay garbaa idin taalo, gogol baa idin fidsan, waxaad sugaysaan in aad idinka garbaxo dilkii lidiin geystay ee ka horreeyey dagaalka iyo ama dagaalka markuu dhacay, dilkaas oo ah gabadhii wiilka. Weli laydinkalama hadal, maynan kala garbixin, colaad baa idinka dhexaysa socotay in muddo ah ayaad leedahay, soo sidaa maaha?
Annagu waxaan gogol nabadeed baan filaynaa, waxaan sugaynaa rag dadkiina laga laayay in lagala hadlo. Dowladda waxaan ka sugaynaa gogashii nabadeed ay ku baaqday inay qabato oo ay sukaayo keento annaga iyo dadkaan dagaalanay. Dadkii dadka naga laayay haddayna codsadaan oo ay nabadgelyo naga codsadaan oo inaan wada hadalla ay naga codsadaan, sidaan nabadda ugu baaqayno annagu mar walba diyaar baanu nahay.
Dhinaca dowladda maxaad ka sugaysaan? Ma shir ma laydinku yeeray? Ma ballansan tihiin? Dhinaca Isaaq ama dhinaca Arab haddii la dhegaystay, dhinaca reer Isaaq ama Ogaadeen in la dhegaystay soo ma ah?
Haa, waan ka haddii dowladda waan ka sugaynaa taa. Waxyaaladanada horey baan uga wada hadalnay, jawaab baan ka sugaynay. Gogol nabadeed baan fidin doonaa bay dowladduna tiri. Waxaan ka sugaynaa dowladda gogosha nabadeed ay ku baaqday markii hore nagu xakamaysay ee inaan u aaro dadka nagiina laga laayay nagaga hor joogsatay, ilaa iyo maantana ay nagaga hor joogto annagoon colaadba aan qaadin. Waan ka sugaynaa dowladda gogosha nabadeed.
Waxay dowladduna soo hordhigto baan ka wada kala hadlayna haddii Alla idmo. Qabiilkiina laayay waxaan ka leenahay, walaalayaalow, nabadda, nabad baan idinku baaqaynaa, nabadda qaata. Annagii aadna disheen ayaa idin leh aynu nabad ku wada noolaano. Meeshaad idinku qoomamo la iman lahaydeen, meeshaad idinku isjilcin lahaydeen, meeshaad idinku ku dadaali lahaydeen ee aad xaalka dejin lahaydeen baan annagii aadna disheen idinku baaqaynaa nabad. Taasna waxaan ugu kalifaya Soomaalinimada iyo islaamnimada.
Waan gartay, dad baa si kale u qaadan kara arrintaas. Mudane, su'aasha ugu dambaysa aan ku weydiinayo kama dambaysta, ma gar bay kula tahay in maamulkii intay la fadhiistaan qabiil Isaaq ama Arab ah oo cabanaya oo dhahaya ma taqaannaa dhul iyo waxaan ku haysanaa isku haysanaa xuduudo reer Isaaqa, intaas Ogaadeen wax ka sheegaya, in ay madaxweynuhu intuu la fadhiisto uu yidhaahdo guddi baan saaraya, isagoon labadii dhinacba aanan dhegaysanin, taladana qaadanin, kadibna labadii group isku keenin, inuu hal dhinacun talada ka dhegaysto, ma garba?
May, gartu waxa weeye in anagana noo yeedho, anagana nagala hadlo, noo soo bandhigo waxa uu naga doonayo, na weydiiyo waxaan tabanayno. Nabad marka la raadinayo, dadku markuu col yahay kolkaaba la isuma keenee, qolo walba meesheeda lagula hadlaa. Madaxweynaha waxaan ka sugaynaa inuu noo yeedho siduu iyaga ugu yeedhay, inuu nagala hadlo waxaan tabanayno, sidaan u wajihi lahayn ayaan ka sugaynaa. Gogol baan ka sugaynaa siduu iyaga u qaabilayo kale inuu anagana noo qaabilo oo uu nagala hadlo tabashadanada. Halkaasuu xalku ka soo baxayahay. Inuu iyaga keliya la shiro xal kuma soo baxayo. Iyaga keliya inuu la shiro, iyaga keliya go'aan la qaato oo annaga uusan waxbana weydiinin, wax xal oo ku imanaya taa ma jirto.
Waan gartay. Gabagabadii, dadkaad matashidii shacabka Soomaalida meel walbay joogaan, shacabka deegaanka Soomaalida iyo dhammaan dadkana daawanaya, maxaad faraysaa? Maxaa aan dowlad deegaankana fariintaad u faraysid waa maxay, mudane?
Horta dadka aan mathalo waxaan farayaa nabadu danba inoo wada tahay. Fallaadha inagu taagnaydee isha iyo salka inagaga taallay, tii ishu weli way inagu qoton tahay, waxaa inaga go'day tii salka. Nabadgelyada aan helnay aan ku dadaalna si aanu xajisan lahayn. Guud ahaan dowladda deegaanka Soomaalida dadweynaha ku nool waxaan leeyahay aan nabadda ka wada shaqayno. Ciddii nabadda inaga carqadaynaysana aan meel uga soo wada jeedsanno oo aan gacan bira iskaga qabanno. Ciddii nabadgelyada aynu haysanno carqalad ku ay carqaladaynaysa, meeshay doonaan ba inaga soo abaaraan. Dowladda deegaanka Soomaalida waxaan leeyahay, dowladda idinkaa dadkan mathala, idinkaa dowlad u ah, ku dadaala cadaaladda. Khilaafaadka qaabkaad u xalinaysaan ha noqdo qaab ku salaysan cadaalad, qaab aan dad lagu dulmiyeynin ha noqdo. Hadda dadkaad wada hadlaysaan saaad u xushmaynaysaan oo kale annagana noo xushmeeyo. Oo gartu waxay ku hagaagaysaa, idinka idinku hagaagaysaa, inaad saad ula kulanteen annagana noola kulantoodna weydiisaan oodna dhexdhexaadisaan, oo haddaad istiraadaan iyaga hadba qoladii idin dabacsan aad soo dhoweysaan, laakiin inaad qolana tirahdaan fadhiya, qolana aad buunbuunisaan oo hadalladiina sekanka hadashaan sekanka ku xiga baan hadalkiina ayaan ogaanaynaa. Waxaan leenahay cadaaladda ku dadaala. Waxaad muuqataa inaad tihiin dowlad mar walba nabad ku dadaalaysa oo nabad doonaysa. Qaabkaad ku dadaalaysaa nabadaad ku doonaysaan qaab cadaalad ku salaysan ha noqdo baan leeyahay dowladda deegaanka Soomaalida.
Waad mahadsan tahay. Barnaamijkan barnaamij kale ka dambayn doono oo waxyaabo badan aan siyaasadayn doono oo aan ka hadli doono xaaladaha guud, oo saddex qof oo kaleeto ay la soo geli doonaan. Suldaan Xasan Suldaan Maxamed Cabdulqaadir Sheekh Qaasan, magac maskiin ma aha. Waan ku mahadsan tahay inaad barnaamijka nagala soo qayb qaadatay. Waan ilaa iyo kulanti dambe, ilaa inta arrinta ka degayso ishaan ku hayn doonaa waxa meesha ka socda. Waa mahadsan tahay, Suldaan.
Adiga mudan, Axmed Yaasiin Jaamac Cabdulqaadir Sheekh Qaasimo, adiga iyo gruubkaaguba waa mahadsan tihiin. Magac maskiin ma waa saad u sheegtay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kala qayb qaato barnaamijkan. Waxaan diyaar u ahay barnaamijyada dambe ee soo socdana inaan kala qayb qaato oo aan wadaagno wixii xoogahee deegaanka ka jira iyo geeska Afrikaba haddii Alla idmo.
Okay Suldaan, waad mahadsan tahay, jazaakumullah.
Adaa mudan.